بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة، والله قدير، والله غفور رحيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 7aad ee suurata Almumtaxina. Rabbi wuxuu yihi: casa allaahu, Allah wuxuu mudan yahay, an yajcala baynakum wa bayna aladiina, inuu yeelo idinka iyo kuwii caadaytum aada la dagaalamteen, minhum gaalada xaalay ka mid yihiin, mawaddatan, kalgacal iyo isjacayl. Wallaahu qadiir, Allah waa mid awood badan, wax walba kara, ghafuurun, dembi dhaaf badan, raxiimun, naxariisna badane. Wallaahu alla qadiirun weeye, waa mid awood badanoo wax walba awooda. Wallaahu alle ghafuurun, waa mid dhaafid badan oo dembiga u dhaafa mu'miniinta, raxiimun, una naxariis badane. Casa allahu an yajcala baynakum. Imaamu Muqaatil wuxuu leeyahay raximahu allahu tacaala, kolkuu Ilaahay amray mu'miniinta inay la collaytamaan oo ay ka bari noqdaan oo ay dayriyaan kuwii gaalada ahaa ee qaraabada la ahaa ee diinka la dagaalamay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinkiisa la dagaalamay, kuwa iyaga markii la yidhi ka weli dhigana oo ka bari noqda oo Ibraahim ku dayda iyo asxaabtii, sidii la amray bay yeeleen oo xadhiggay u jareen. Inuu qof ehelkiisii, aabihii, walaalkii, in adeerkii, magaaladiisii, dadkiisii, xaafadiisii uu ka bari noqdo ma sahlana, laakiin diinkiisii iyo waxaa barbar dhacay maslaxadiisii. Diinkiibuu qaatay, laakiin culays baa haya. Tii baa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta kolkii ay xaqii la amray qaateen yaa laga khafiifinayaa oo laleeyahay: kuwaa la dagaalama laydin yidhi ee gaalada ahee idin dhibay ee idinkii diinkii dhibay ee aad sidaa uga beri noqoteen, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu dhexdiina dhigo jacayl mar labaad, oo inta ay mu'miniin noqdaan, awliye Ilaah ay noqdaan, diinka idinku raacaan, inaad mar labaad ukhuwa aliimaaniya dhexdiina intay ay dhacdo aada isjeclaataan. Saasaa suuragala. Kelimadan casaa markuu ismigeedu Allah yahay waa waajib. Ilaah subxaana wa tacaala kolkuu ku rajogeliyo, waxa uu ka rajogeliyey isagoo awood u leh inuu haddana kuu diido, maya, ma cunanto. Isagaa markaa yidhi sidaas inay noqoto, sidii bay noqotay oo dee dadkii gaalada ahaa ee Jasiira Carabiya joogay ee meel laga gala la waayey ee muslimiinta iyo islaamkaba aadka u dhibayey, Allah subxaanahu wa tacaala wuu soo hanuuniyey, ayagii soo islaamay oo markii dambena mujaahidiin iyo awliya Ilaahay isu bedelay oo Jasiira Carabiya oo dhan ay noqotay mahdigii amase asaaskii islaamka u ahaa, rasmiga u ahaa. Ilahay waa kuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Awoodda Allayna ka mid tahay inuu suu doono yeelo, quluubta bedelo. Oo waxaa la yidhaahaa fatxu Maka markii la furtay fatxi buu ahaa. Fatxigaasi ma ahayn keliya fatxi xisi ah, fatxi macnawi ahaayoo quluubtii bani aadamka yaa Ilaahay uu u furay islaamka. Sidaa darteed kolkii inaa fatx soo degtay waxay ahayd maalintii Xudaybiya. Maalintaa sidaa darteed fatxiga qaar baa mufasiriinta yidhaha Xudaybiya weeye, maalintaa laga bilaabo yaa quluubtii bani aadamka islaamka u furay. Kadib baa labadii dagaalamaysay, midna uu muslimka ahaa, midna gaalka ahaa, mar labaad intay ahlu iimaan isla noqdeen yay ismucaanaqeeyeenoo iimaankii iyo ukhuwadii iimaaniyada iyo ukhuwadii nasabka iyo salata raxim yaa soo noqtay oo luxmadii baa dib mar labaad u soo kabantay. Taas waatuu islaamku doonayo. Dadkan bani aadamka sideedaba islaamku wuxuu u fiiriyaa hal fiiro oo ah waxan bani aadam oo dhan laisu geeyey waa hal reer. Nabi Aadan la yidhaah bay ka yimideen, hooyadoodna Xaawo weeye, qaraabaa ka dhaxaysa. Inay isu xisaan sameeyaan bay mudan yihiin, inay isdilaan oo isnacaan oo isdagaalamaan oo ay isdabargoyaan oo isgaajeeyaan oo iscabsiiyaan xaq uma le.
Sidaa darteed waxaan keenaya dhibku waa manhajka Alle ee laga leexanayo. Haddii aan manhajka Alle laysla qaato, waxaa la noqonaya ikhwaanan mutaqaabiliin baa la noqon fi dunya walaakhira. Ilaah iimaanka ha inagu sug, bani aadamana Ilah subxana wa taala ummadda Allah wada hanuuniyo, gaal iyo muslimba Ilahay jidka xaqa ha tuso. Rabbi wuxuu yidhi: casa Allahu, Alla wuxuu mudan yahay, an yajcala inuu yeelo, baynakum wa bayna aladiina, idinka iyo kuwii dhexdiinna, caadaytum aada la dagaalanteen oo minhum gaaladaa ka mid ah, inuu yeelu Rabbi mudan yahay, mawadatan, jacayl iyo isjacayl, mar labaad aad isjeclaataan oo intay soo islaamaan. Wallaahu qadiir, Alla waa mid awood badan. Wallaahu Alle kafuurun, waa mid dambi dhaafid badan, raxiimun, naxariisna badan. Allahuma kfir lana warxamna, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.